Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaanu leenahay shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo inta luuqadda aanu ku hadlayna fahmi kara, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda jaamacadda SMC. Middan middeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dalkeenna Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Haddii aan meesha uga gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, laxanka khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Farmaajo, Qoorqoor, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, Lafta Gareen ayaan ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan ku hormaraynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Bacdamaa codkiisa aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla laxankiisaan ku bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, iyadoo lagu jiro macnihii wakhti barakaysan oo ciid ay tahay oo bankii Carafa la taagan yahay, ayay qawaariijtu dhiigga muslimiinta ay daadinayaan. Sidaasuu yidhi. Dhiigga oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulka uu xaaraan ka dhigay ayay daadinayaan. Qawaariijta waa inaan u midownaa, aan la dagaalanno. Ma xuma, laba meeloodaan ka fiirinaynaa. Madaxweyne Xasanow, yacni dhiigga muslimka xaaraan wuu yahay, laakiin meel dhow haddaan kaa tuso, Sayid Cali Macalin Da'uud gabadh xaaskiisa ah oo Luul Abdicasiis ay dhahaan oo sheeqaal ah ayuu nolosha ku gubay uu qirtay. 3 jeer ayay maxkamadaadu xukuntay, toogashaa lagu xukumay, ilaa iyo haddana macnihii lama tooganin. Dad isaga ka dambeeyey ayaa xataa si fudud loo toogtay. Maxaad u dili weyday haddii ma arkaysa dhiigga bani aadamkaa xaaraantinimadiisii aad ka cararaysid? Waaya, Mahad Salaad oo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya caddeeyey inuu Al-Shabaab u shaqeeyo, argagixisada inuu la shaqaysto, qaraxyada uu soo geliyo oo hoobiyaasha uu tuuro la og yahay, laguu sheegay, oo weliba Fahad Yaasiin uu yidhi waa kala taliyey madaxweynaha Soomaaliya, ninkaasi khatar halis buu dalka ku yahay, ra'iisul wasaaruu dili gaaray oo macnihii Xasan Cali Khayre, waxaasoo dhan oo lagaaga digay, Mahad Salaad baa dib u soo celisay. Maalintaad soo celisayna, madaxweynow, ma arkaysa macnihii waad ognahay, diyaaradaa la soo riday, ciidamada Xawaadley waa laga soo saaray. Maantay waxaa weeye Hareeri, Ceel Hareeri macnihii waa laga soo saaray ciidamada dowladda. Ma arkayse halka loo yaqaano Yasoman maanta weerar bay ku soo qaadeen. Waxaasoo dhan waad og tahay. Waaye, dowladdaada kala bar oo bar waa ururka Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, lacagay siiyaan, informationkay u gudbiyaan, hoostaad ku haysataa. Marka sideed u dhihi kartaa Shabaab baan la diriraynaa haddii gabadhii adigu aad dhashay, madaxweyne Xasanow, markii aad bixinaysay macnihii sooriyada amiir Al-Shabaab ah oo adiga laftaadi ah Villa Soomaaliya macnihii aad ku kulanteen, sooriyada ma arkaysa macnihii aad kaga qaadatay Villa Soomaaliya gudaheeda, sidee Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa kaca aad dadka u dhahdaa? Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya hubkii ay lahaayeen wiilka aad adeerka u tahay Maslax ayaa qaaday, beebayaashii iyo baabuurtii xabadda aan karin Maraysuulley iyo dhulkaasi Shabaabuu kula wareejiyey ilma adeertiisii, adaa u diray. Haddana Shabaab la dagaalamaad shacabka u sheegaysaa. Fariintan ma waxaad u diraysaa international community-ga oo Maraykanka, Ingiriiska iyo reer Yurub ay ka midka yihiin? Inta laguu turjumo, waan ku aqaanaa ee afaf kale macnihi lagugu turjumo, iyaga maad maqashiinaysaa? African Union maad maqashiinaysaa? Laakiin annaga hadalkeenni ka waran, safaaradaha iyaguna wuu gaaraa. Marka been baa sheegaysaa, madaxweynow. Haddii aad rabtid Shabaab in lala dagaalamo, yaa ma arkaysa macnihi Mahad Salaad soomaadan celiyeen, Robow kama aadan dhigeen wasiirka macnihii diinta, Cali Wajiis hoosta kuma aadan haysteen, Sheekh Bashiir Axmed Salaad fadwo io fadwo ma aadan dheheen. Marka horta ma arkaysa macnihii Shabaab ha lala dagaalamo, qawaariij, taasi way kaa banjartay, madaxweynow. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii muhiimadda waxaa weeye Doorashada sida anigu aan rabo ha la ii yeelo, Soomaaliyay, caalamkow dhegaysta, ha lays cafiyada uu sheegaayo, ha laysu gargaarada uu sheegaayo. Madaxweynow, haddii gargaar aad dad siinaysid oo macnihi waxaad tiri qof walba qofka uu ka runaya waxa siiyo, adigu beer iyo dhaylaad cunaysaa oo ma arkaysa macnihii ee mushaarkaaga $70,000 iyo malaayiin lagaa dhacay Switzerland, ummadoo dhan baa og, adduunkaa og. Deriskaagii ayaa gaajo u dhimanaya. Amiirulmu'miniinna waa lagugu tilmaamay sida Robow uu sheegay, madaxweynihii dalkaa tahay. Subaxii intaa soo kacdo maxaad ku barideen ma dhahdaa? Xalay ma qadeen ma dhahdaa? War Soomaaliyay, yaa qaday, yaa quuday xalay, maxaa ku sugantihiin ma dhahday? Haddii hogaamiye toosan aad tahay, been baa sheegaysaa. Waayahay, ha laysu naxariistaa dhahday. Xarumihii dowladda shacabka deganaa ayaad ka barakicisay, katarabilaraa gelisay iyo dhashiika afka ka gelisay. Waayahay, dadkaasi meesha aad ka barabixinayso, madaxweynow, dowladdaa loogu adeegayaa ayaa dhahday. Dowladdiina looguma adeegayo, waa gadday, waa xaraashtay, suuqaad geysatay lacagihii Yurub iyo America iyo meel walba. Waxaa weeye waa kuwa lagaaga xanibayo oo lagaa qabsaday hadda oo aad yaaban tahay. Marka naxariista xaggay kuu taallaa? Qof naxariistaa naxariis dadka u sheegee, adigu ma naxariisataa? Ma naxdaa? Dadka gaajoon ma ka naxdaa? Dhallinyarada badda ku daadanaysa, dalkoodu ka cararaaya, busaarad iyo shaqalaan ma ka naxdaa? Dhaqaalihii dalka oo dhan adiga iyo saaxiibadaadaa macnihii koonto ku ritay, lacag wareegtaa ma jirto, dadku macnihii busaarad iyo shaqala'aan baa isugu dartay. Madaxweynow, barwaaqaan gaarnay maxaad u leedahay? Magaalada Muqdisho miyaa saddex waqti dadkoo dhan wada cunaa? Ma dadkoo dhanaa wada quraacda oo qadeeyo oo casheeya Xamar maantay? Soomaaliyada kale iskaba dhaaf. Waxaad leedahay haddaan barwaaqo gaarnay, hadda ayaan sidaanaan barwaaqo ku gaarnaa leedahay. Dowlad wanaagaa sheegtay. Dowladda sida adiga lagugu dhiibtay oo Soomaali macnihii 15-kii May iyadoo wada jirta Farmaajo uu kuu dhiibay, madaxweynow, maantay Jubbaland xaggee joogtaa? Madaxweynow, maanta Puntland xaggee joogtaa? Madaxweynow, macnihii mucaaradkii xaggee joogaan? Saaxiibadaada isku gacanta aad ahaydeen, Hotel Jaxiimo aad ka soo qaylin jirteen, maantay xaggeed kala joogtaan? Kuwii kambaynka kuu galay, hooyooyinkii kaakiyoobay ee beenta kula camiray, macnihii xagga dhig horta, kuwaasi waa tuurtay. Laakiin xitaa kuwii baraha bulshada macnihii ololaha kuu galay xaggee ku ogaatay? Sootaad adigu dayacday, sootaad cirbaha ah ka tuntay. Marka birmada Xasan Sheekh xataa wiilkii mawlaca ma arkayse Macalinuur Maxamed Siyaad ka tirsanaa xaggee ku dambeeya? Waxaan rabaa Shamsadeenna waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shamsadeenna stanbay, Shamsadeenna stanbay igu jir, waa ku soo qabanaya waxyar, stanbay igu jir. Marka insha Allahu tacaala, horta ma arkayse laxanka madaxweynaha Soomaaliya wax la dhammayn kara ma ahan. Waxaan u gudbayaa macnihii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ku daraynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la kulmay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, oo ayaan dhoweyd uu ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warniyow macnihii ka keena, ma arkayse afti ka keena doonta, macnihii Xasan toosa uga soo dego ama toosa u fuulo, macnihii bahashaan dalka badbaadadiisaa la joogaa. Haddaba Sheekh Shariif bay la kulmeen Deni, Axmed Madoobe. Waxay ku dhaheen: Sheekh Shariif ow, ninkii Farmaajo ahaa waan la hadalnay, waxaan u sheegnay in albaabada macnihii Xasan iyo kooxda Damuljadiid ay soo xirmeen, doontan saarnaanshaheeda inaysan macno badan ku lahayn, dalka wax ka badbaadi, dalkan badbaaduu u baahan yahay, saasaan u sheegnay. Wuxuuna noo sheegay inuu warqad soo qoraayo, sidaasay ku dhaheen. Haddee Farmaajo maanta warqad ma soo qoray mise ma soo qorin? Ilan ayaan dhoweydaan kula wadaagay in Sheekh Shariif uu u diray, ma arkaysa, macnihii Deni, Axmed Madoobe inay la hadlaan. Warqadda uu soo qoray marka macnihii muxuu yidhi? Shirka waa in loo dhammaadaa, sidaasuu yidhi Farmaajo. Okay, Farmaajo markii loo sheegay marka in ma arkaysa macnihii albaabkan uu soo xirmaayo, international community-ga gogashana Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soconaynin, oo macnihii gogosha wadar ogolka ah oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xorta mandate-ka haysta gogosha ay dhigeen in beesha caalamka ay taageersan tahay, dhaqaalena ay ku dhiibayso, Farmaajo wuxuu la hadlay Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku yidhi: Firdhiyow, warniyow, ma arkayse macnihii albaabadii beesha caalamku wuu xirmay, doontiina macnihii waa saarannahay, taxadar qaado. Marka Haddii bahashan ay toos u banjarto, waa in hore laga boodaa. Asad Diyaano oo macnihii Nabad iyo Nolol ka tirsan, Farmaajo uu keenay, taliyaha booliiska, iscasilaadiisa hadda waa diyaar uu yidhi. Bes waay, ani meeshan waa ka baxaya. Qof walba marka attention uu qaadanaya, wake up call. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano marka laga yimaado Sambalolshe. Sambalolshe isagana wuxuu yidhi: masaanaa la ii galay, haa, Hiiraan State ii shidan ama Hirshabeelle waa inaan madaxweyne ka noqdaa. Wax u dhexeeya male. Goodax Barre oo ma arkayse Nabad iyo Nolol ka tirsanaa ayaa la soo kiciyey maanta, oo macnihii idaacadaha ka hadlaayay oo dhahaya Xawaadle way dagaalameen, waa la dayacay. Ma arkayse macnihii marka Sambalolshe wuxuu taagan yahay Hiiraan State maamul la yidhaahdo ayaan dhidabada u aasayaa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed taabacsan, oo hadda ayaan dhoweyd xarumaha magaalada Beledweyne ay la wareegeen dowladda. Afraxnimay dhahaan guddoomiyihii hore oo gacanta maxaakiimta Sheekh Shariifa la wareegay, wuxuu yidhi Hiiraan State aan hirgelinayaa ama Hirshabeelle waa in hadda la igeeyaa. Ma fududahay arrintaasi? Ma sahlana. Mar haddii wasiirkii batroolka uu rabay loo diiday, isagoo taliyaha sirdoonka la soo jeebeeyey hortiisii isagoo taagan Mahad Salaad loo dhiibay, yani ma u malaynaayo in Sambalolsha wax badan uu bedeli karo. Waxay u eg tahay marka mucaaradka inuu la shaqayn doono sida Deni uu la shaqayn jiray awalba, isagii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Macnihii Garowe ayuu salligoodu yaallaa. Horta ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Deni arrimahooda meeshaasay marayaan. Farmaajo marka macnihii warqadda wuu soo saaray, macnihii intana uma dhigin, intana uma dhigin. Wuxuu yidhi haddii si diblomaasiyadeed u hadlay, haddii gogosha ma arkaysa waa inay socotaa marka ay dowlad goboleedyada laysu keeno, waa in macnihi kulli loo dhammaadaa buu yidhi bas, laakiin ha la joojiyo bataatanba ma dhihin. Qodobkaas isaga ah waa dareemi karnaa. Marka Farmaajo hadday xumaatana wuu la gedinayaa, hadday samaatana isagaa iskale, labada dhinacba ma ku qadaayo. Wey Farmaajo sheekadiisa haddaan dhammeeyo oo dhinacaan aan uga baxo, waxaan ognahay hadda Shariifka Turkigu la ballansan yahay. Turkidu waagii hore Farmaajo waxaa keenay Damuljadiid iyo Daljir, haddaad og tihiin. Markuu imaanayay Sheekh Shariif, markii ra'iisul wasaare uu ka dhigay, Xamar uu xoreeyey, ilaa cisbitaalka xoogga Shabaab uu ka saaray, Farmaajo cidda soo celisay oo kambaynka u gashay Daljir iyo Damuljadiid bay ahaayeen. Waana Damuljadiid waa taqaanaan, waa kuwii lahaa maca Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jiray, ii geeya Bukhaari, Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Waa tii Habar Gidirta, Daljirka ay Damuljadiidka ay lahaayeen Farmaajo Mareexaan nagama ahan, naagaheenna ma rimaan ilaa iyo naagaha Mareexaanka ay uuroobaan, sidaasay dhahayeen. Roob nooma da'aayo ilaa iyo Mareexaanka roob uu u da'o. Horta ma arkaysa Farmaajo cidda macnihii u kaambeyn garaysay oo keentay rabtayna in ay Majeerteen ay ogaadeen ay ku jabiyaan kuna shaqaystaan, horta macnihii Damuljadiid ay ahaayeen. Markii madaxweyne uu noqday albaabaduu ka xidhay marka nimanka Damuljadiid iyo Daljir. Waa kan ay oynaayeen, ay dhalay ay lahaayeen xilligaasi. Marka kursiga 2022-ka markii doorashada la gelayay, Turkiga way la hadleen Farmaajo. Sheekada inaad fahamtid waay casharkii baasha sidaa moodid maahan. Waxay ku dhaheen Farmaajow, ma arkayse kursigan haddii aad ku guulaysan weydid, Sheekh Shariif ku wareeji, isagaana saaxiibkaaga ahaa, Turkiyana Soomaaliya kow isagaa nagu soo xiray, adigana madaxweyne fiican baa tahay, labadiina wada shaqeeya. Laakiin ballan waxaa taalay Qatar oo xiriir uula lahaa. Waad ogtihiin markii Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Qatar iyo laysku dhacay, Farmaajo macnihii isagu dhexdhexaaduu noqday, laakiin Qatar uu xiriir fiican la yeeshay isagii Fahad Yaasiin. Qatar waxay ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraati ah Imaaraadka ka soo jar, because Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena Imaaraati u ahaa, haddaad og tihiin. Farmaajo markuu yimaaday waa tii xarumihii ciidamadii Imaaraadka saldhigyada la burburiyey, haddaad og tihiin. Ciidamada Alfa Group la dhahay xafiisyadooda Xamar waa tii la jajabinayay, buudka lala dulmaray. Marka Macnihii Qatar waxay ku dhahday, war ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah oo mooryaanta badan hogaaminayo oo dad Soomaalida aan wada ogeyn, ka soo gooy Imaaraadka, because Qatar iyo Imaaraadka dagaalaa ka dhexeeya. Qatar iyo Turkina way isku xiran yihiin. Anaa ka soo jaraaya. Waayahay, Turkidii marka 2022-ka 15 May marka la geli rabo, waxay ku dhaheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bahashaan u dhiib, ku wareeji, hadhowdiina wada shaqeeya. Qatar iyo Turki way isla socdaan, laakiin haddana macnihii laba dowladood waayo. Farmaajo marka waxay ku macnihii Farmaajona wuxuu la galay Qatar in uu ka soo goynayo all in all Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhiiqada Imaaraadka ka hor keenayo si Imaaraad dalka Soomaaliya looga saaro. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay Nabad iyo Nolol inay u codeeyaan Xasan Sheekh. Cid nagu beenin karta male. Cabdi Qaybdiid nabad iyo nolol u ahaa, yaa diidi kara? Isagaa hadda afkiis ka dhahaya gacantaydaan ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Caashe Koos Nabad iyo Nolol waay, markii dambe Xasan Sheekhay dooratay. Qoorqoor Nabad iyo Nolol waay, Xasan Sheekh isagaa doortay. Yaa igu beenin kara? Macnihii siyaasadda gunta hoosaan ku siinaya. Okay, ka soo jaristii Xasan Sheekh Maxamuud laga soo jaraayay ee ma arkaysa Imaaraad, wuu ku guulaystay Farmaajo. Haddana Farmaajo u taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Naqshadda Farmaajo ku socdaa, dhaqaalihii Qadar waay. Miskiin waay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqa la gelinayo. Aniga runta haddaan kuu sheego, laakiin meeshan waxaa yaalla international community-ga oo dowlado isku jira oo iyaga nafsadooda kala dan ah, laakiin Xasan ka soo horjeeda, ay hogaaminayaan Maraykan iyo Ingiriis. Maya Xasan leh iyo Turkida oo ma arkaysa Xasan ma gadmaayo, Maraykan uu ku yidhi la imow Xasan kale. Sidaasi awgeed Sheekh Shariif ay la rabto. Taasaa keentay Sheekh Shariif marka inuu erge u diro macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, uu ku dhaho warnimayow Daarood ma tihiin? Haddii qabiilnimo aan u fadhiisanaynana dowladdan Soomaaliya aan badbaadinayno, idinkoo Daarood wada jira noo imaada. Haddii dowlad goboleed aad tihiinna, ninkan dadka mandate-ka aan haysan macnihii ka hor leexiya, mandate ha samaystaano, isla markaasna ninkan ku sandulleeya macnihii in wadar ogolta aad soo fariisisaan, Soomaaliya aad ka badbaadisaan. Xisaabta sidaas inaad u ogaatid waay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labada jeerba dhiiqa kuma jiro, isagu waa jookarka siyaasadeed, shacabkana ay jecel yihiin. Ninka dhiiqoonaya, ninka ma arkaysa macnihii ku soco unbaa lahaa, ku soco Xasan, qof iyo codaan rabnaa. Hadda saasuu ku leeyahy, qof iyo cod, masiirkaa ka tasho, dalka xor ha noqdo, intay ka dhacday ku soco qof iyo coddaan. Waa tii Farmaajo Xasan uu ka diidaayo waay. Naqshadii unbaa loo soo dhiibay oo hadda macnihii qof iyo coddaasi Baydhabo lagu geeyey, macnihii Dhuusamareeb lagu geeyey. Isku soo wada duub, Nairobi waxaa si deg dega marka loogu yeeray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Kenya deg deg usoo galaa la yidhi. Waxaana ma arkaysa macnihii qorshahaasi wata Siciid Deni, Axmed Madoobe, ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo atbaacdan. Waxay doonayaan maadaama beesha caalamka macnihii ay dhaheen Xasan Shiikow gogoshaada ma shaqaynayso, oo hadda Muxiidiin Darba Weyne iyo ma arkaysa macnihii yacni muqayiliintii dulaaleynta ahaa Xasan uu leeyahay qof iyo cod baan kala tashanayaa, caalamkana uu ku leeyahay saaxiib dowlad goboleedyada oo xor ah iyo macnihii dadka talada Soomaaliya ay ka go'do isu keen. Gogasha Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka uu dhigaayo waxba kama soo baxayaan, Soomaali u dhan tahayna fadhiisan maayaan. Amar Ilaahay waa gaar. Maanta sow 5 ma ahan, berri 6 ma tahay? Iga qor, amar Ilaahay waa gaar. Gogasha Xasan uu ku celcelinayo, uu macnihii meeshaas isagoo aguugan uu ku aadaarayo, dani waa seetee gogolna ma rabine, macnihii loo dhammaan maayo. Haddii uu qabtana macnihii wuxuu u yeeri doonaa dulaaleynta daraad uu la kulmay, uu ku sheegay bulshada rayid Jawaahir Baarqab iyo muqayiliintaanu u yeeri rabaa, Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwaasna de ma arkaysa macnihii cid Wax ka qoraysaa ma jiro. Marka waxaa jirta gogol macnihii la dhigi rabo 2 toddobaad kadib. Xasan gogoshiisu waa 9 beri kadib, sooma sida uu madliyey. Laakiin Kenya waxaa ka socota, beesha caalamkana ay taageeraysaa gogol Soomaali u dhan tahay in la qabto. Gogoshaasi waxaa hormood ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka mucaaradka, dhanka oo macnihii Hotel Jasiira, dhanka macnihii dowlad goboleedyadana labada dowlad goboleed ee mandate-ka haysta, Siciid Deni ee Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya. Intaasi ma garata? Anuu hadda carruur uma sheekaynaayo. Beesha caalamka marka Xasan lacagtay ku bixin lahaayeen gogoshaasay rabaan inay lacag ku dhiibaan, ama Garowe ha la aado, ama Muqdisho nafsadeeda Hotel Jasiira ha la yimaado, ama Xalane ha la yimaado, ama Kismaayo ha la tago, ama Kambaala ha la tago. Marka waxaa istaageersan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka hadda macnihii oo Hotel Jasiira ku shiray. Sheekh Shariif golaha samata bixinta hoggaanka uu hogaaminayo hadda way isla jaan qaadeen. Marka hal dhinacay u socdaan now. Marka Farmaajaa la rabaa doontan in laga soo dejiyo. Farmaajo isaguna macnihii warqaduu soo saaray, gogasha Xasan waa okay uu yidhi haddii loo dhammaado. Haddaan loo dhammaaninna, ma arkaysa, macnihii ha burburto ama yaysa burburin, anigu waxba danayga maaha. Hadhowdii haddii teendhada la isugu yimaadana sumcad baan leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed kuma hor ceeboobin. Qadarna waa fadhiyaa, dhaqaalo waa hayaa, waa lay aaminsan yahay. Waana meesha marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadku waxay u maleeyaan inay isdagaaleen ayaan dhexdaasa markuu Xasan iyo isagu heshiiskan ay wada gelaayeen. Fahad Yaasiin markuu lahaa aniga madaxweyne Farmaajo waa soo wada shaqaynay, laakiin hadda macnihii ma sheegaayo waxaan ku kala tagnay, laakiin dan qaran baan ku kala tagnay, qormadiisa ku noqon markuu leeyahay, dadku waxay u maleeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markaas keliya inay isdagaaleen. Maya, waxay isdagaaleen 15 May, 14 May 2022-ka. Waayo 14 May iyo 15 May shir bay galeen teendhada intaan la imaanin. Marka macnihii waxay isku mari waayeen talada Turkiga qaado, haddaad adigu socon weydid Sheekh Shariif u dhib ama Xasan Cali Khayre u dhib. Waayo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiinna saaxiibo waay. Macnihii ha ku celinin Xasan Sheekh Maxamuud, abaal ma leh. Farmaajona sababta Fahad Yaasiin oo Qadar u shaqaynaya, Qadariyiinta ay Farmaajo fiiri, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaa horreeyey? Qadar Aljasiiruu u shaqayn jiray. Haddana Farmaajo gadaalay iska barteen, Farmaajoay aamineen. Maxay ku aamineen? Ballantii ay wada galeen. Qadariyiinta waxay ballan kula galeen, ma arkayse, ninkan Xasan Shiikh ah si kastoo Imaaraad aad kaga soo jari kartid ka soo jar, tiyuu fulinayo. Marka macnihii 15 May intaan la gaarin, 14, 13 shir bay galeen, waxay ka arrinsadeen teendhada. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, madaxweynow, plan A iyo plan B iyo plan C waa inaan yeelanaa. Haddii plan A adiga aad soo bixi weydid wareegyada, macnihii C Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Turkidu saldhigooda intuu ku yaallaa, ma arkayse, macnihii waa la shaqaysanaynaa. Shalayba Sheekh Shariif nin ikhyaaruu ahaa, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay, nin la fahmi weynaya maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anaa reerkiisoo waxba u diidan 5 milyan aan ku taageeray, Qadar aan uga soo qaaday. Maalintan madaxweyne ka dhigay cirbuu iga tumay, Xamaruu iga buriyey, Kenya igu shubay. Ninkan Xasan Sheikha mooryaan waaye, dalkana wuu gadanayaa, dadkana wuu gadanayaa, ciidamada wuu burburinayaa, ka joogso. Meeshaasay isku khilaafeen. Maya, ma arkaysa, macnihii Sheekh Shariif ma siinaayo. Horta ma arkaysa, macnihii ciyaarta waa meeshaas. Marka maxaa la sugayaa gogoshaas horteed? Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa shir jaraa'id ay qabtaan Sheekh Shariif, macnihi leh Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka iyagaa loogu faatixiyey. Iyagu ilaa hadda ma hadlin, maogta. Xasan wuu hadlay, Farmaajo war murtiyeedkiisu waa la arkay, qolyaha mucaaradkaa shiray qabteen, war saxaafadeed ay soo saareen. Hadda marka macnihii hadda waxaa hadlaaya shacabka Soomaaliyeed aan ugu bushaaraynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobaa hadlaaya. Marka maxay dhihi doonaan? Waxay karbaashi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay.